Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaan ku eegaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Kulankan waxaa si weyn iyagu si gaara weliba usii sugaya kooxaha Man City iyo Arsenal oo ka mid ah labada kooxood ee Liverpool kula dagaalamaya hanashada horyaalka Premier League ee sanadkan. Waynu ogeynaa xalay labadoodu way badiyeen. Arsenal ayaa hogaanka imika haysa oo ku haysa 71 dhibcood. Marka kulankani haddii aynu si guud u eegno, waa kulan laftiisa xataa dee halganka iyo dadaalka horyaalka Premier League wax ka bedeli kara. Arsenal iyo City waxay doonayaan in maanta ugu yaraan halkaa ay Liverpool bareejo kala tagto. Sanadkan horyaalka Premier League aad baa laisugu dhegan yahay. Marka horyaalkii hal dhibic baa lagu kala hayaa, xiisuu leeyahay. 8 ciyaarood baa hadhay in la aado. Kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu adag ee kooxaha ku halgamaya oo hadhay, oo dee Liverpool iyo Man United waxay ka mid yihiin kooxaha ugu waaweyn Premier League Ingiriiska iyo weliba Yurub, kana mid ah kooxaha ugu guuleysiga badan koobka Premier League. Marka iyagu marka laga eego si gaar ah ayay u xafiltamaanoo dee koobabkay ku dagaalamaan. Marka kulli kulan xiise leh ayaynu ka filanaa halkaa inuu ka dhaco. In yar haddii aynu dul marno ciyaarihii u dambeeyey labadan kooxood dhex maray, waynu ogeyno ciyaartii FA Cup-ka ee u dambeysay waxaa la isla gaadhay daqiiqadaha lagu daro ama extra time-ka waxa loo yaqaano ama waqtiga dheeraadka ciyaarta. Adigu guushu waxay raacday kooxda Manchester United oo FA Cup-ka ka reebtay kooxda Liverpool. Haddaynu eegno Premier League ciyaarihii u dambeeyey ay wada yeesheen, hal mid unbay waxa badisay Manchester United, saddexda kale waxa badisay maxay ahayd kooxda Liverpool. Weliba goolal badan ayay uga badiso, waynu ogeen hal mar inay xataa uga badisay 7 gool iyo eber. Haddii aynu Man United eegno, habeenkii u dambeysay Chelsea bay la ciyaarisay, ciyaartii soo bandhigtana waynu arkaynay. Labada kooxood ee Chelsea iyo Man United marka horyaalka la eego sanadkanna cuquba haysata, waxaad moodaa inay haystaan labadooda midna kaalintaa ma dhaafto lixaad, Chelsea-na iyaduna ma dhaafto 10aad, 11aad. Laakiin tababaraha kooxda Manchester United oo ka hadlay kulankii xataa ay Chelsea la ciyaaray xamar, waa nin cajiib ah, wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanadan waa ciyaaryahano xirfad leh oo awood u leh inay meel fiican ka soo baxaan. Kulankanna waxa weye waanu qalinay inaanu badino oo fursad waxaanu ciyaarnay waad garanaysaa, kubaddu qaabkeeda waad garanaysaa, laakiin khaladaad aan anagu samaysanay ayaana looga faa'iidaystay. Marka anigu waxaan u malaynaya kooxda Manchester United waxaa haysta tababaro la'aan iyo weliba ciyaaryahanada qaar badan oo u baahan in meesha laga diro. Iminka wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa Antonio, waxa weye waa ciyaaryahan heer sare ah, wax kasta awood buu u leeyahay. Sida ajaga soo galaan doonaynaa inuu ciyaaro, dee goormuu sheekh u ciyaaraya? Waqtigii oo dhammaayay, lacagta ay soo siistayna kooxdu waad aragtaa. Midda kale maanta oo dhan buu dhinac u jeesanaya. Marka ninkaasoo kale ninka ciyaaryahan ku sheegaya, dee tababaranimadiisa waxbaa ka khaldan. Klopp isaga haddii aynu eegno, dee waxa weeye nin guulo waaweyn soo gaaray, hoggaan Premier League sanadka u halgamaya, oo kooxda Liverpoolna waynu ognahay inuu ka tegayo. Marka dee waa tababare iyo tababare la'aan. Marka waxaan kulanka ciddi doonta ciddaa doonta jeclow, laakiin waxay u badan tahay in kooxda Liverpool si sahlan ay u badan karto. Sida aynu sheegnay, waa laba kooxood oo xifildimo, kulle ciyaartu waa adkaan doontaa, laakiin saadaashu waxay u badan tahay in kooxda Liverpool halkaa guul kala tegi doonto. Falaqaynteena ciyaaraha ee maantana intaas ayaanu kusoo koobanaa.